Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waqti walba ayd ku tahay waqtigaa ku wacnaado. Waxaan rabnaa inaan gudo galna bal qodobadeena ugu waaweynaa. Kooxdii Arsenal ahayd iyo kooxihii kaleba Dubai ayaa la isugu shubay. Qorax kulaleysi ayaa halkaas lagu soo qaadanaya, cimilada ayaa la bedelaya. Waxaana hadda la leeyahay tababarkoodii war fiican ayay ka heleen ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Gunners waxay ku sugan tahay Bariga Dhexe 6 maalmood, iyadoo Arteta uu rajeynayo in uu siin doono nasasho jireed iyo mid maskaxeedba. Waxaana laga soo sheegay qaab ciyaareedka xilli ciyaareedkii hore sidaan oo kale inay u fiicnaayeen. Daafaca Ben White ayaa qalin jilibka lagu sameeyey bishii November, laakiin waxaa dardar la gelinayaa qorshayaasha uu kusoo laabanayo taam ahaashihiisa buuxa kulamada ugu soo horeeya. Haatan Gunners waxay soo bandhigtay sawiradii 27 jirkan oo dib ugu soo laabtay tababarka koowaad iyaga iyo asxaabtiisa kooxda. Waxaana lagu kalsoon yahay inuu White soo laaban doono kulanka soo socda ee Premier League Arsenal ay dheeli doonto. Arsenal waxay kusoo laabanaysaa kulamada maxalliga, iyagoo booqan doona kulanka Leicester City ee Premier League, iyagoo lix dhibcood ka dambeeya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kalena waxaa rajeynayaa in halkaasi isbedelo xoogan ay samayn doonaan. Marka Nottingham Forest iyo Man City iyo dhammaanba kooxihii Dubay ayaa la aado, halkaas ayaa qorax kuleysi ee lagu soo qaadanaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, wuxuu ka walwalsan yahay anshaxa kooxdiisa ka hor kulanka Talaadada lugta hore ee wareegga sideedda, waa wareegga 16-ka iyo UEFA Champions League ay wajahayaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Man City. Kooxda 15-ka jeer ku guuleysatay UEFA Champions League ee difaacanaysa ayaa Sabtidii 1-1 la gashay Atletico de Madrid, taa oo la micnaa in dhaawacyada keliya ay yihiin kooxda dhibaato. Waxaana ka maqan Antonio Rudiger, Dani Carvajal, Militao iyo David Alaba, waxaana haatan kusii darsoomay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez. Si kastaba, Ancelotti ayaa wajahaya caqabad kale oo halisa: ganaha ciyaartoydiisa Bellingham, Tchouameni, Endrick iyo Camavinga iyo Luka Modric ayaa hore laba jaallo ugu qaatay tartankan, taa oo la micnaha in haddii ay jaallo qaataan kulanka Talaadada ay seegi doonaan lugta labaad ee ka dhici doonto Santiago Bernabeu. Marka macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay welwel iyo dhibaato ayaa la soo diristay oo ku aadan cabsida ciyaaryahankan maama ciyaartooydan inay seegi karaan lugta labaad iyo UEFA Champions League. Sida socotayba, kooxda Liverpool ee FA Cup-ka laga reebay. Arne Slot si weyn ayaa lagu dhaleeceeyey inuusan dooran kayd xoogan kulankii Liverpool ay la ciyaareen kooxda Plymouth, taa uu keentay in kooxdiisa heerka hoose ay yeesho mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee taariikhda tartanka. Tani waxay noqotay lama filaankii ugu weynaa ee FA Cup-ka xilli ciyaareedkan, iyadoo kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ay ka hareen tartanka kadib markii ay guuldare kala kulmeen kooxda ugu hooseysa Championshipka. Championshipka 24 kooxood waaye, kaalinta 24aad ay ku jiraan. Go'aankan ciyaarta wuxuu yimid markii Ryan Hadley uu rigoore u dhaliyay Plymouth Axaddii, taa oo Liverpool ka reebtay riyoodinkoodii ay lahaayeen oo ah kuguuleysiga afar koob inay qaadaan. Slot ayaa sameeyey 10 bedel marka loo eego kooxdiisii garaacday Tottenham 4 gool 0 dhowr maalmood ka hor say u gaaraan. Raalli ahaada, xoogaha codka ayaad moodaa inuu iga xiran yahay. Hadduu si fiican kuu soo gaari waayana waa idinka raaligelinaynaa. Koobkii Carabao Cup ay dheleen 10 bedel ayuu sameeyey, iyagoo keliya goolhaya Kelleher uu ku hayay safka hore. Si kastaba, kooxda garoonka kusoo bilaabatay waxaa weli ku jiray ciyaartooy tayo sare leh sida Luis Diaz, Diogo Jota, Nunes, balse magacyo keliya la aqoonsan karo ayaa keedka ku jiray. Xidiga Maxamed Saalax, Van Dijk, Szoboszlai dhammaan waxay ahaayeen ciyaartooy marka la fiiriyo iyagana kulanka ka maqnaa. Marka kulanka Arbacada ee soo socota ee Merseyside Derby ayuu rabaa inuu isku diyaariyo. Natiijada darteed Liverpool waxay u baahneyd xidigo keed la yimaada ciyaarta, laakiin maysan dhicinba. Taa waxay ahayd marka arrinta aad iyo aad loogu eedeeyey macna Arne Slot. Sidoo kale waxaa leeyahay hal xidig ayaa qoorta loo suray guuldaradaasi Liverpool soo gaartay. Xidiga Liverpool ayaa la dhaleeceeyey kadib markii bandhig liita ay soo bandhigeen kulankaasi. Chiesa ayaa si aada lagu tilmaamay kadib bandhigiisii liita, kadib markii Liverpool ay si lama filaan ugu hartay FA Cup-ka kadib guuldaradii 1-0 ka soo gaartay, xilli ay haddana bilaabatay hadalhaynta aflagaadeynta ciyaartoyda Reds. Waxaa leeyahay in dhibco lumiyaan iyo haddana waa laga yaabaa. Slot ayaa lagu ciqaabay go'aankii adkaa ee uu qaatay, uu garoonka kusoo bilaabay shax daciifa. Si kastaba, Slot wuxuu haystay weerar xoogan oo ka kooban Jota, Diaz, Chiesa iyo Nunes oo bedel kusoo galay, iyadoo ay ku jirtay barnaamijka falaqeynta TV-ga ay weheliso Liverpool halyeegoodii Robbie Fowler, xidigii hore ee xulka England Green Gary. Si adag ayaa loo dhaleeceeyay bandhiga xidiga reer Talyaani Chiesa. Si daacada waxaan u malaynayaa inuu ahaa ninkii ugu liita garoonka, ayaa lasii yidhi. Saxaafadana waa taqaanaa, pressureka ayaa lagugu badinaya, waa caqabada ugu weyn ilaa iyo haatan.
Xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diiday Man United, inkastoo kooxdiisii Ingiriiska ay u bandhigtay inay labajibaarto mushaaraadkiisa. Xidiga Barcelona Fermin Lopez ayaa lagu waramayaa inuu diiday dalab ugu yimid kooxda Man United bishii Janaayo, inkastoo kooxda Premier League ay diyaar u ahayd inay labajibaarto mushaaraadkiisa ka qaato. Waxaad ogtihiin xidigahan akademiga kasoo baxay kooxda Barcelona mishaar badan ma qaataan. Si laga soo xigtay wargeeska Isbaanishka Sport, United waa kooxaha kale ee Premier League. Aston Villa ayaa diyaar u ahay inay Barcelona siiyaan 70 milyan si ay u helaan 21 sano jirkan. Si kastaba, Lopez ayaa si cad u diiday in uu wax rabitaan ah u qabo kooxda Barcelona ay jirto, isagoona weli si buuxda ugu helaan kooxaha Catalan. Xidigan qadka dhexe ayaa xitaa tixgelin dalabyadii ugu yimid United iyo Aston Villa, inkastoo diyaar u ahaayeen inay la jibaaraan mushaaraadkiisa lagu qiyaasay 76,923,000 usbuucii. Lopez ayaa laba jeer u saftay xulka qaranka dalkaasi Spain, wuxuuna kasoo baxay akademiga Barcelona. Ilaa hadda wuxuu saftay 67 kulan, isagoo dhaliyay 15 gool, wuxuuna sameeyey lix caawin. Bishii hore Barcelona ayaa ka caawiyey hanashada Supercopa de España, waxaana marar badan ammaanay tababare Hansi Flick. Lopez ayaa rajaynaya inuu Barcelona kula guuleysto horyaalka La Liga, Champions League, waxaana uu ka mid yahay shaxda ugu fiican ee uu macalinka uu aadka aadka u jecel yahay. Taana waa waxa macalinka uu ku ammaanay. Man City waxaa lagu waramayaa geed dheer iyo geed gaabanba inuu u fadhiisan doonaan siday ku heli lahaayeen ciyaaryahanka caalamiga ee Jude Bellingham. Waa Man City iyadoo doonaysa inay ka dhigtaan bartilmaameedka ugu weyn. Bellingham waa 21 jir, si aad ayaa loogu xiriirinayaa kooxda Pep Guardiola ka hor inta uusan u dhaqaaqin Madrid 2023-kii. Xidiga heerka caalami ee dalka Ingiriiska ayaa noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican adduunka tan iyo markii Los Blancos uu kaga biiray Borussia, wuxuuna Man City uu kaga dhawaajiyey inuu yahay bartilmaameedka ugu muhiimsan xagaagan, sida laga soo xigtay Defensa Central. De Bruyne ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid xura marka uu qandaraaskiisa dhaco xilli ciyaareedkan. Man City waa uu bixi doonaa, Sacuudi Carabiya ama Maraykanka ayuu aadi doonaa. Xidiga reer Belgium ayaa keliya kusoo bilowday 11 kulan Premier League xilli ciyaareedkan sabab la xiriirta amaanshiisa, waxaana weli heshiis cusub aan la gaarin Man City, taa oo dabka ka sii shidaysa inuu aado Sacuudi Carabiya. De Bruyne waxaa laga yaabaa inuu ka tago City. Guardiolana waxaa lagu soo waramayaa in uu bedelka ugu horeeya uu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham. Bellingham waxaa leeyahay waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Man City haatan, wax kale oo ay rabaan oo aan Bellingham ahayn ma jirto. Man United iyo Arsenalba waxaa lagu waramayaa inay danaynayaan ciyaaryahanka kooxda Atalanta, ninka goolalinta haya, toddobaadkan afar goolo dhaliyey, ciyaaryahan Matteo Ricci. 25 jirkan ayaa Atalanta kaga soo biiray kooxda Genoa adduun gaaraya 20.9 milyan oo euro bishii Agosto, waxaana uu dhaliyey 23 gool 33 kulan oo u saftay kooxda Gian Piero Gasperini xilli ciyaareedkan. Ricci ayaa soo jiitay xiisaha kooxaha waaweyn ee dhowrkii bilood lasoo dhaafay, waxaana haatan uu ku raajoogaa Arsenal, Paris iyo Man United, sida majalada caalamka ay qorayaan. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Talyaaniga waxaa lagu wadaa inuu ku baxo adduun dhan 50 ilaa iyo 60 milyan. Kooxda Atalantana ma doonayso qiimo intaasi ka yar. Weeryahankan waxaa la filayaa inuu ku lug yeesho dagaal suuqa kala iibsiga marka June la gaaro. Arsenal waa lala xiriiriyey, laakiin warar ka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Atalanta ciyaaryahankan maadaama qiimihiis uu sii kordhayo, waxaa laga yaabaa in isbedelo fara badan halkaasi uu ka sameeyo. Haddaba 21 gool ka badan oo dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Marka bal aan ogaano Matteo Ricci meesha uu ku dambeyn doono. Horaantii December Enzo Maresca wax qalada kuma lahayn, Chelsea ayaana duulaysay, laakiin 2 bilood kadib arrimuhu waxay u muuqdeen kuwo aad u adag kooxda ka dhisan galbeedka London. Toddoba guul oo xiriira ayaa lagu soo gebagabeeyey barbaro 0-0 ay la galeen Everton 22-kii December. Chelsea dhibaato uguma horreynba. Chelsea ayaa tan iyo markaas u muuqatay mid har iyo hoosba qaab ciyaareedkoodii ugu liitay ay soo bandhigeen. Toddoba guul oo xiriir ayay haysteen, way soo badinayeen, koox walba ay tumayeen, laakiin hoos u dhaca ku yimid. Blues ayaa keliya saddex guul gaartay 10-kii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan, waxaana laga reebay tartanka FA Cup-ka Sabtidii kadib guuldaro 2-1 kasoo gaartay kooxda Brighton. Marka la fiiriyo sugidda dheer ee Chelsea koobabka gudaha ayaa sii socon doonta ilaa ay ololaha 2025 2026, iyadoo markii ugu dambeysay ay ku guuleysteen FA Cup-ka 2018-kii, markii Romanka uu joogo kooxdan. Hal sano, 2 sano kadib koobabay difi jireen, laakiin hadda wixii way isku dhammaadeen. Dabcan Thomas Tuchel wuxuu kooxda ku hogaamiyey hanashada Champions League 2021-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey kooxda waxay ku jirtay jahwareer aad u xun. 2 bilood ka hor niyadda taageerayaasha Chelsea waxay ahayd mid farxadeed, waxayna xiiseynayeen inay ku guuleystaan kulamo badan si ay ugu sii jiraan tartanka horyaalka, laakiin taa gebi ahaanba hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Si kastaba, hoos u dhaca ku yimid kooxda Chelsea waxaa keenay qaab ciyaareedka liita iyo suuqa kala iibsiga ee Janaayo aysan wax saameyn aysan ku yeelan.
Kadib bilo horumara, Chelsea waxay u muuqataa inay dib ugu soo laabatay dhibaatooyin laba jibaaran bilowgii wanaagsanaa ee tababara Enzo Maresca. Chelsea marka caqabadeeda labo ayaan u kala qaadayna. Caqabada ugu weyn waxay tahay Enzo Maresca ciyaartooydiisa way daaleen, energy baday bixiyeen, golayana way ka liitaan, weerarna ma hayaan. Wuxuu ku tashanayaa ninkan yidhahda Jackson oo aan ognahay jaanisada laba jibaarka uu khasaarinayo. Golaya ma haysto, Sanchez ayuu isku kalsoon yahay. Sanchezna waxaan ognahay inuu yahay nin khasaaro badan, taana waa caqabada ugu weynaysataa. Marka hadduusan golaya soo qaadan, hadduusan goolaliya soo qaadan, wax meesha uu ku hayaa ma jirto. Top four xitaa inay weyn doonaan ayaa laga yaabaa. Ugu dambeyntii, Real Madrid rikoorka suuqa kala iibsiga ayay u jebin doonaan ciyaaryahan William Saliba. Wararkeena ku badbateen William Saliba. RMC ayaa qortay Madrid diyaar ay u tahay in William Saliba ay ka dhigto daafaca ugu qaalisan taariikhda kooxda si ay u xoojiyaan, si ay ciyaaryahankan u keenaa Santiago Bernabeu. The Marca oo xoojinaysa RMC waxay qoraysa Arsenal si cad ayay u sheegtay inaysan wax niyada u haynin inay iibiyaan Saliba, isla markaana ay rabaan inay ku dagaalamaan inay si haystaan daafacan da'yarka reer Faransa. Qandaraaska ayaa ka warqabtaa Madrid ee Saliba uu dhacaya 2027, taasoo la micnaha in Gunners ay u bandhigtay ciyaaryahankan qandaraas kordhin bilaha soo socota. Madrid waxay ka warqabtaa arrintan, waxayna diyaar u yihiin inay ka warsugaan ilaa uu dhacayo qandaraaskiisa. Haddii aysan helin Saliba bedelkiisa, Los Blancos ayaa dib u habeen ku sameyn doonta daaficeeda dambe, waxayna durbadiiba u muuqdaan kuwa ka helay Arnold oo u ogolaanaya inay beeca hortaa ku qaataan Liverpool markuu dhammaaday seasonkan. Saliba wuxuu muddo udab dhexaad u ahaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta sanadihii ugu dambeeyey, waxaana dad badan u arkaan daafac ugu fiican Premier League waqtiga. Daawadayaal, warbixinadeena guud waanaga intaa.